Bismillaahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan. Halkani waa telefishinka Universal. Kusoo dhawaada qodobada warka caalamka ugu waaweyn oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Akhbaaraadka daawa doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga daafuray shir looga hadlayo doorka culimada ay ku leeyihiin geedi socodka arrimaha amniga iyo dib u heshiisiinta dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowrkii cishe lasoo dhaafay safar socdaal shaqa ah ku joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta dib ugu laabtay oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkaasi. Guddiga nabadgelyada Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxay ka soo saareen qodobo lagu xadidayo amniga deegaanada Jubbooyinka inta lagu guda jiro fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo haysa. Akhbaaraadka caalamka waa daawo doontaana waxaa ka mid ah in ka badan 200 qof ayaa ku geeriyooday waddanka Srilanka kadib markii weeraro isxigxiga lagu qaaday hoteelo iyo kiniisado ku yaala dalka Srilanka. Intaas waxay ahaayeen qodobada warka caalamka ugu waaweyn. Goordhow waxaad daawo doontaan iyagoo faahfaahsan. Shir soconaya muddo 3 cisha oo ay ka qaybgalayaan culimada Soomaaliyeed ee isaga kala timid gudaha dalka iyo daafaha caalamka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana shirka looga hadlaya doorka ay culimada ku leeyihiin geedi socodka nabadgelyada iyo arrimaha dib u heshiisiinta, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu shirkaasi si rasmi ah u daafuray. Wariyahayaga Xamse Cilmi Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Muhiimadda shirkan ayaa waxa uu yahay mid looga hadlayo kaalinta ay culimmada Soomaaliyeed ee caalamka ku nooli ay ku leeyihiin geedi socodka arrimaha amniga iyo dib u heshiisiinta dalka. Shirkan ayaa saddexda cisho ee inagu soo aadan waxa uu ka socon doonaa magaalada Muqdisho, waxaana xubnaha furitaanka shirkan ka qaybgelaya ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo culimaadudiinka isaga kala yimid daafaha caalamka, kuwaas oo shirka ka qaybgeli doona. Nuxurka qodobada ugu waaweyn ee shirka uu ku wareegi doono ayaa waxaa ka mid ah kaalinta ay culimmadu ku leeyihiin dhexdhexaadinta iyo ka hortagga fikirka xagjirnimada ah iyo astaamaha dowlad wanaagga. Qaar ka mid ah culimmada ka timid dalka dibaddiisa ee shirka lagu marti qaaday ayaa hoga tusaaleyn dhaba ka bixinaya kaalinta ay shirka ku leeyihiin.
Aniga culummada dibadda ka timid ayaan ahay. Waxaa isoo waday qaraxan usbuuc kastoo magaaladii aan jecleynay magaalo madaxda ka dhacayo, oo hooyada wax gadanayso hilbaheeda la gurayo oo la caadaystay, kuwa caadaystay oo diin ka dhigteen. Waa ogahay dhowr jeer ayaa halkan madaxweynaha sharafta leh uu ballanqaad sameeyey in nimankaasi layska qabto. Wixii aan ka qaban lahayn nimankaasi inaan qayb ka noqdo, culummadana ay qayb ka noqdaan si wada jir ah. Maxaan u baahannahay marka? Amni, nabad iyo nolol.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed ayaa dhankiisa bayaamin ka bixiyey shirka maanta furmay.
Iyadoo ujeeddadiisa ay tahay wadatashi, xog isdhaafsi ku aadan sidii ay xukuumadda iyo culammada Soomaaliyeed ugu wada shaqayn lahaayeen arrimaha ammaanka iyo dib u heshiisiinta dalka. Sidaad mudane madaxweyne iyo mudanayaal sidaad ogtihiin, kulankan waa kii ugu horeeyey ay si wadajir ah isugu yimaadaan xukuumadda iyo culammada sida loogu wada tashto sidii ay xukuumadda iyo culammada Soomaaliyeed ugu wada shaqayn lahaayeen xaqiijinta amniga iyo dib u heshiisiinta bulshada. Arrimahaasoo lafdhabar u ah, mudane madaxweyne, nolosha bulshada, horumarka dalka, si toos ah u taabanaya nolosha dadweynaha, isla markaasina ka mid ah arrimaha xukuumadda iyo dowladdaada mudnaanta koowaad ay siinayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in culimmadu ay door muuqda ku leeyihiin sidii ay dhalinta uga dhaadhicin lahaayeen fikirka xagjirnimada, waxaana uu sheegay in dhalinta fikirkaasi aaminsan ay dalka dhibaato weyn ku hayaan.
Xaqiiqatan shirweynahan maanta dowladda iyo culummadu ay goobjoog ka yihiin, ay soo wada qabanqaabiyeen, ay ka wada shaqeeyeen, macnaheedu waxay tahay in la gaaray wakhtigii culummada Soomaaliyeed ay qaadan lahaayeen kaalintoodii sax ahayd iyagoo midaysan. Waa ku faraxsanahay inaan arko maanta culummadeennii oo midaysan iyo dowladdoodii oo wada shaqayn toos leh. Mawduuca laga hadlaayay saddexdii beri soo socotana ay tahay culummada Soomaaliyeed iyo Dowladdu inay lahaadaan wada shaqayn, ay ka wada shaqeeyaan arrimaha amniga, arrimaha dib u heshiisiinta. Tan labaad, inaan ka hadalno, maxaan ku idhaahdaa, xagjirnimada iyo sidii looga hortegi lahaa ama sidii loola dagaali lahaa. Xaqiiqatan xagjirnimadu annagu waxay noo geysatay dhibaatooyin aada waaweyn, ay ugu horeyso inay la dagaalamaan xagjirka oo annagu aan dhahno argagixisada, dowladnimadana inay la dagaalaan ay cadow ku yihiin, inay cadow ku yihiin shacabkeenna iyo dadkeenna ay cadow ku yihiin, inay cadow ku yihiin diinteenna suuban ay cadow ku yihiin, inay cadow ku yihiin quruxdii iyo sharafkii dalkeenna uu lahaan jiray ay cadow ku yihiin. Sidaas darteed waxaa weeye in culummadu Soomaaliyeed oo midaysan ay saddexdii biro soo socota ay uga hadlaan sidii loo cadowgaas ummadda Soomaaliyeed looga qaban lahaa iyo wada shaqayn buuxda culummada Soomaaliyeed iyo dowladdu ay u lahaan lahaayeen.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasoo dhowrkii cishe lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabtana ay kula kulmeen gudaha dalka Isutaga muddadii halkaasi ay ku sugnaayeen. Waryahayaga Cidruus Cabdulaahi Beershiya ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib safar muddo 2 maalmooda uu ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa waxa uu helinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, waxaana markii ay ka soo degeen madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socday asxaabta siyaasadda, gaar ahaana kuwa mucaaradka ah, iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo wafdiga ka mid ahaa, ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkii madaxweynaha iyo kulamadii ay la soo qaateen mas-uuliyiinta Isutagga Imaaraadka Carabta.
Haddii aan maanta idiin dulmaro arrimaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlay markii aanu dalkaa tagnay, waxaa ka mid ah oo aan ugu horraysiinayaa, waxaa aada looga wada hadlay iskaashi xagga nabadgelyada ah. Sida aad u ogtihiin, mandaqada waxaa aada ugu soo xoogaysanaya nimankan layaa argagixisada oo meelo badan ku sugan. Si arrintaas looga hortago oo la iskaga kaashado ayaa ahaa qodobadu ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn in Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtu ay si wada jir ah u sameeyaan hay-ad dhoofisa xoolaha reer Somaliland oo iyadu markaa qaada oo markaa u sii gudbisa caalamka intiisa kale. Arrimaha kale muhiimka ah ee arrintaa dhaqaalaha la xidhiidha ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah airportkii Berbera ee aad maqlayseen inuu markii hore ka mid ahaa qayb ka mid ah maxay to saldhigga ama halkaa Imaaraadka Carabtu ay ka samaysanayaan. Waxaa la isla gartay in airportkaasi uu noqdo mid diyaaradaha rayidka iyo kuwa ganacsiguba ay ku degi karaan oo ka shaqaysan karaan oo ku degi karaan, ee aan ku koobnaan doonin ama intiisa badan looba isticmaali doonin saldhig military. Qodobada kale aada looga wada hadlay muhiimka ahaa waxaa ka mid ah sidii Somaliland baankeeda dhexe ama central bank waxa la yidhaaho loo xoojin lahaa. Dal kasta dhaqaalihiisa qayb weyn buu ka yahay baanku. Baanka ayaa dalka haya dee maxay to maaliyaddiisa, isagaa xukumo oo qorsheeya. Wax badan buu ka tiri karaa central banku haddii uu dhaqaale haysto. Ganacsatadu, ganacsatada yaryar iyo ganacsatada waaweyn iyo howlaha kale faraha badan ee horumarka ayuu maalgeliyaa, wax amaahiyaa, siiyaa, soo dejiyaa. Lacagta wuxuu ilaaliyaa maxay to qiimaheeda ayuu ilaaliyaa. Arrintaa baankeenu sidii awooddii loo siin lahaa iyo kartidii oo howlaha ku gudan lahaana Waa arrimaha laga soo wada hadlay oo laisla soo afgartay.
Wasiirka oo geesta kale su-aal aan ka weydiiyey cidda gacanta ku hayn doonta iyaduu sheegay inay si wada jira u samayn doonaan dowladaha Somalilan iyo Imaaraadka Carabta oo dhoofin doonta xoolaha, cidda maamuli doonta, waxa uu ku jawaabay.
Hay-adda si wada jira loo samaynayaa baan ku leeyahay. Dabcan maamulkeeda iyo taladeeda iyo siyaasadeeda waxba waa la wada hogaaminayaa. Sharci loo sameeyo oo laisla ogol yahay oo heshiis oo la galay ayaa lagu dagaal. Annagu tafaasiisha waa mid imika la develop garanayo oo la wada sameynayo.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Guddoomiyihii hore ee Banka Dhexe ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmi xilkaasi u baneeyey, kadib markii mas-uulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee dalka uu maanta la wareegay xilkaasi. Waryaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay. Guddoomiyaha waxaa 8-dii bishan Abriil lagu magacaabay shirkii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Xafladda xil wareejinta oo lagu qabtay gudaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka maaliyadda, hantidhowrka guud ee qaranka, guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe. Bashiir Ciise Cali, guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ayaa si rasmi ah xilkaasi ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Bashiir Ciise Cali, guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe, ayaa sheegay in bangiga uu 10kii sano ee u dambeysay uu horumar sameeyey, waxaana uu sheegay in guddoomiyaha xilka uu ku wareejinayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi uu yahay nin aqoon duruqsan u leh howlaha bangiga, waxaana uu ka dhawaajiyey in saaxiib dhow uu la ahaa Bangiga Dhexe.
Maanta waxaan kusoo dhaweyneynaa halkan guddoomiyaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo ahaa markii horetaba nin aaggan dhaqaalaha iyo waxaa si fiican ugu dhex jiray. Waa nin meel cusub aan imaane, meeshii awalba uu ku dhex jiray oo shaqadiisa la xiriirtay iyo moogtay aaggii uu yimi aan kusoo dhaweyneyno. Bangigu hadda wuxuu jiray 10 sano buu jiray tan iyo markii dib loo furay. 10kaasna hawl badan buu qabtay, shaqo badan buu qabtay, natiijooyin wanaagsan buu keenay xagga ammaanada dadka, xagga awoodda iyo moogtay howlqabadka, xagga waxa lagu aaminay oo lacagta uu hayay iyo waxaas oo la oran karo maogtahay weligeed lacag iyo dhaqaale aan bangiga soo gelin ama aan loo dhiiban buu maanta uu hayaa bangigu. Guda iyo dibadba xiriir buu ku leeyahay.
Guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Marwa Maryan Cabdulaahi Yuusuf, ayaa guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ku soo dhoweysay shaqaalaha iyo xafiisyada Bangiga Dhexe.
Dad diyaarsan weeye, dad shaqadooda yaqaano weeye, dad maxaa la yidhaahdaa lasoo tababaro waaye, dad aqoon fiican ula shaqada bangiga waaye. Waa lagu soo dhoweynayaa, waana ku faraxsannahay inaad noo timaado adiga oo ah qof aan naqaano oo ay shaqana dhex martay. Waxaan ognahay aana ku kalsoonnahay bacdamaa aad bangiga xataa si dadban aad calaaqaad ula leedahay oo maxaa la yidhaahdaa aan dadaad adigu aad isu dhow tihiin aan isla shaqayn jirnay. Maxaa la yidhaahdaa, waxay ku leeyihiin soo dhowow.
Guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo la hadlay shaqaalaha Bangiga Dhexe ayaa sheegay in shaqaalaha ay u sinaan doonaan, islamarkaana uu u cadaalad fali doono shaqada iyo shaqaalaha, isagoona tilmaamay waxyaabaha uu ka qaban doono Bangiga Dhexe.
Maanta xil baa i fuulay culus, kaasoo ka bilaabmaya marka hore inaan wixii lasoo qabtay ilaaliyo. Bangiga meel wanaagsan buu marayaa, shaqa aad u badan baa laga soo qabtay 10kii sane. Annagana dhankayaga waxaad ka filanaysaan in aanu taas idinkala shaqeyno, inaanu sii wanaajino. Hoggaan ahaan waxaan idinka ballan qaadayaa inaan noqdo hoggaan shaqo focuskiisu yahay ama ahmiyadda koowaad in wixii lasoo qabtay wax lagu daro, in qof kastoo idinka midana aan u sinaado ama ay ii sinaadaan, dadkuna aan ku qiimeeyo shaqada ay la yimaadaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Haddii aynu eegno magaalada Hargeysa ee xarunta Somalilan, waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Somalilan, isagoo kaga waramay sarifka lacagta dolarka Maraykanka iyo shilinka Somalilan oo maalmihii lasoo dhaafay hoos u dhac weyn laga dareemayey. Hase yeeshee warkaasi goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu ebraali ka noqdo.
Waxaa isa soo taraya tirada dadka ku dhintay weeraradii lagu qaaday kiniisadaha iyo hoteelada ku yaala waddanka Sri Lanka, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalka Sri Lankana ay sheegayaan in ka badan 200 qof inay ku geeriyoodeen weerarada ka dhacay dalka Sri Lanka. Waxaana lagu soo waramayaa in ay si aada usoo kordheen tirada dadka ku dhaawacmay weeraradaasi. Waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London ayaa warbixintan inoo soo diyaariyey.
Inay dhintaan dad ka badan ilaa iyo 200 dalka Sri Lanka waxay ka dambeysay markii Axaddii aroortii hore weerarro xoogle ay dhaceen iyo weliba isqarxin ka dhacday kiniisado waaweyn iyo weliba hoteello dadku ay aad u degganaayeen. Ciidamada ammaanka ee waddanka Sri Lanka waxa ay sheegeen qaraxyada kala duwan in isku mar la bilaabay, iyadoo ay u arkaan inay tahay arrin lasoo maleegay oo muddo la qorshaynayay. Dadka dhintay oo tiradooda ay kordhayso ayaa waxaa weheliya dhaawaca oo gaaraya ilaa iyo 500 ku dhowaad, kuwaasi oo ay dhaawacyadu ka gaareen qaraxyada iyo weliba meelaha qaar ismidaaminta ka dhacday. Waxa ay sheegeen loo joogo dhinaca hoteelada islamarkaasina la quraacanayay ay arrimahani ku soo beegmeen. Kiniisadaha waaweyn ee la qarxiyey ayaa waxa ay yihiin kuwo ku kala yaala dhowr meelood, haba ugu weynaadaan kuwa ku yaala magaalada Colombo oo ah xarunta waddanka Sri Lanka. Madaxweynaha waddankaasi ayaa tacsi u diray guud ahaanba dadka ay dhibaatadu soo gaartay eheladooda, iyadoo shir deg degana uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha dalka Sri Lanka, isagoo ku tilmaamay falkan inuu yahay falkii ugu xumaatan iyo intii la joojiyey ama meesha laga saaray dagaalkii Tamiilku ay kula jireen xukuumadaha kala duwan ee dalkaasi ee 26-ka sano oo lasoo afjaray 2009-kii. Wixii markaa ka dambeeyey qulqulatooyin kama jirin dalka Sri Lanka, laakiin haddana mararka qaar ayaa rabshado googoosiya ay jireen, iyadoo dadka badan ama ugu badan waddankaasi Sri Lanka ee Sinhaliiska lagu magacaabo aan loo hayn, maadaama dhiiladu iskumar ay dhacday oo ilaa 10 qarax ku dhowaad ay dhaceen. Laakiinse ninka isagu safiirka Ingiriiska uga ah magaalada Colombo ee dalka Sri Lanka oo lagu magacaabo James dax badan oo dunida ka tirsan oo ay ka mid tahay ra-iisul wasaaradda Britain Theresa May, taasoo sheegtay inay
Wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka dalka Jabuuti oo maalmihii lasoo dhaafay safaro ku marayay gobollo ka tirsan dalka Jabuuti ayaa safarkiisa waxa uu kusoo gebagabeeyey gobolka lagu magacaabo Tajoorah oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin Macalim ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Wasiirka arrimaha islaamka ee dhaqanka awqaafta Muumin Xasan Barre ayaa markii uu gaaray gobolkaasi Tajura waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolkaasi Cabdimaalig Maxamed, odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. Wasiir Muumin Xasan Barre ayaa safarkiisa waxaa ku weliyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaraddiisa oo uu ka mid yahay agaasimaha waqfiga, agaasimaha diiwaanu sakaad iyo agaasimaha dhaqanka. Wasiirka ayaa kulan la qaatay dadka deegaankaasi iyo mas-uuliyiinta, waxauna kulankaasi kaga warbixiyey siyaasadda dowladda ee ku aadan laguna taageeri lahaa dadka taagta daran iyo caruuraha agoonta ah. Wasiir Muumin Xasan Barre iyo mas-uuliyiintii la socday ayaa kulankaasi ku qaybiyey lacagaha sakooyinka ah ee ay soo gaarsiiyeen gobolkaasi Tajoora, kaasi oo ahaa mid lagu bixinayay lacagaha sakooyinka ah ee sanadkan ay soo ururisay laanta Jabuuti u qaabilsan sakooyinka ee diiwaanu sakaad. Wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa yidhi:
Horta waxaan u soconnaa wasaaraddu waa arrimaha islaamka iyo dhaqanka iyo waqfiga. Waxaan ku bilaabaynaa arrimaha islaamka oo aada u muhiima. Waxa weeyin wax Ilaahayna faray baa jirto waajib nagu ah wasaaraddeedu, waa zakadii iyo agoontii oo la dhahaa kafaalatul aytaam. Marka zakadii iyo kafaalatul aytaam waa sidnaa, Ilaahay baa soo waajibiyey oo waxa weeyaan dadkii karayay baa laga qaadaa, kuwii mutaystana waa la siiyaa. Waa 8 sanfi wey. Had iyo jeer waxaan ka soo lahaa kolkaa reejiyoyaasha maraynay caasimadda uun inay bixiso maahina, dadka reejiyoguna waa inay bixiyaan. Tajooro waxaan ku ammaanayaa, mid waan ku ammaanayaa, mid kalena waan ku boorinayaa, ambase waan ku dhiirigelinayaa. Mid waan ku ammaanayaayo, waxaa jira nin walaalkeena oo mataqaanaa commersaha ka mid ah oo bixiya zakada oo reer Tajoore oo Xaaji Ibraahim baa jira. Waan ku ammaanaynaa. Waxaan leenahay kuwa kalena ha ku daydaan, ha ku daydaan oo ha bixiyaan, leanna markaan bixino dad badan oo u baahan baa la siin doonaa insha Allahu tacala.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha islaamka ee dhaqanka awqaafta Muumin Xasan Barre ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayo horumarinta dhaqanka. Kulankaasi oo ay soo diyaarisay wasaaraddiisu ayaa wasiirku waxa uu kaga warbixiyey mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii ka qayb galay siyaasadda dowladda ee ku aadan horumarinta dhaqanka. Waxauna wasiirku faahfaahin ka bixiyey doorka dowladda ee lagu horumarinayo dhaqanka qaybihiisa kala duwan. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Halkan aan ku jirno waxaan ka soo bilownay Dikhil baan ka bilownay. Dikhil waxaan uga bilownay waa meesha labadii ummadood degan yihiin, waa magaaladii midnimada, waa run. Laakiin waxaa la yidhahdaa khitaamuhu misk, waxay ka dhigan tahay waxaa ugu fiican meesha lagu dhammeeyo. Waxaan dooranay Bilcaani oon ugu talagalnay, annagoo ugu talagalnay inaan Tajooro ku dambayno, leannoo maanta waxaan muhiimkeen u soconay waxa weeyaan dhaqan baan u soconnaa. Dhaqankeenna na Jabuuti haddaan nahay waxaa ugu horreysay waa Tajooro weeyaan, laakiin laba shay baan u soconnaa. Midda ugu horreysay waxa weeyaan waa siyaasaddii waddanka lagu maamulayey dhaqanka. Waa in waxaa loo yaqaano politique culturelle nationale in loo sameeyo waddanka. Ta kalena waxa weeye inaan samayno inventaire, aan samayno politique culturelle immatérielle waxa la dhahdo, taasoo muhiim ay tahay in la diiwaan geliyo wixii dhaqanan leedahay. Ha noqoto dhaqanka aan la taaban karin, waxaa ka mid ah majliskoo kale iyo suldaanaagu, wax la taaban karo maaha, waa dhaqanan leenahay, dadku ay ka soo dhaxleen dadkii hore, anaa ku dhaqanno. Gabay hadday tahay, buraanbur hadday tahay, waa wax muhiima wey. Waxaa kaloo muhiima waxaan dhaqano ama guuraana baan leenahay, patrimoine aad iyo aad u muhiima. Waxaa ka mid ah dhulka waxaa lagu qoro graviri festerka loo yaqaano, Alburma waad garanaysiin baan u malayn, Tegooli Ceela waad garanaysiin baan u malayn. Saa daraaddeed waxaan leenahay dhaqankeenna waa inaan ku fara adaygno, waa inaan ilaashano, dadka soo socda waa inaan barno. Dhulkii la dhigayna waa loo diyaariyeyo, musée national yaa la diyaariyey, oo waxa weeyaan halkii uu ka soo bilaabay taariikhda waddankeena oo ahayd la gaarka ahayd laga samayn doono, iyo bibliothèque national oo intelexna waa la dhisay.
Wasiir Muumin Xasan Bare, wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, ayaa safarkii uu ku marayay gobollada kala duwan ee waddanka Jabuuti ayaa waxuu ku soo gebagabeeyey socdaalkiisaasi gobolka Tajoora ee waqooyiga waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV.
Abaar xoogan oo dadka iyo dunyada saameyn lixaad le ku yeelatay ayaa laga soo sheegayaa inta badan inay ka jiraan qaar ka mid a gobollada dalka, iyadoo webiga Shabeellena uu ka mid yahay webiyada mara dalka Soomaaliya uu biyo yareeyey goobaha uu ka mara dalkana laga soo sheegayo in xaalado abaareed ay ka jiraan. Gobolada dhexe haddii aynu eegno deegaanada Galmudug, abaartaasi ayaa mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug waxay wadaan dadaallo ay ku doonayaan sidii ay ku samata bixin lahaayeen dadka ay saameynta lixaad leh ku yeelatay abaartaasi. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warbixintan ka soo diray Cadaado.
Waxaa isi soo taraya qayladhaanta iyo cabashada ka imaanaysa dadka reer guuraaga, maadaama sannad kasta xilligan oo kaleeta dadka xoolodhaqatada ay heli jireen xilliga roobaadka guga, hase yeeshee sannadkan uu dibdhac ku yimid. Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo maanta xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabta ayaa sheegay in xaalad nololeed oo liidata ee ka jirta deegaanada Galmudug, gaar ahaana deegaanada hoos yimaada magaalada Cadaado, wuxuuna ku baaqay in lala soo gaaro caawinaad dadka reer guuraaga ee abaartu saamaysay.
Deegaamada degmada Cadaado hoos yimaada qaabkay ku sugan yihiin iyo sida maanta wax yihiin, sidaan wada ogsoonnahay, waxaa lagu jiraa xilli adag oo waqtiga dadka reer miyiga ay yidhaahdaan kala dambeed. Marka roobka xilligii la sugayana Ilaahay hadda ma hayno, Ilaahay weli nama siinin, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay roob kheyr qaba una siiyo ummadda, raxmadiisa iyo gacantiisa kala gaarta. Taas marka intaa kaga soo tago, waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo oon u jeediyo baaq hay'adaha samafalka iyo dhammaan cid kastoo wax caawin karta. Xaaladda degmada Cadaado iyo deegaamada hoos yimaada way adag tahay, xilli adag ayay maraysaa, roobkii oo daah ku jiro iyo xoolihii kala dambeed ah iyo dadkii aada u dhibaataysan, iyo iyadoo markii horeba sanadkii horeba roobku uu deegaamadan qaybo inta badanba ku yaraa oo meelo yar maahan inta kaleba uu ku yaraa. Xaaladii way adkaatay, way sii cakarinaatay, qayladla-aantii waa nagu badatay. Waxyaabaha markaan dadka reer miyigu wuxuu aada uga cabanayaa biyo la'aan. Waxa ugu daran hadda biyo la'aanta waaye. Mideeda kaleeto, xoolaha ku nool deegaamadan ama miyiga ha ku noolaadeen ama magaalada ha ku noolaadeen, marka jidaaladu dhacaan waxaa la sii jiray raashin. Raashinkii sidoo kale qaali buu noqday, waa la gada waayey oo dadkii raashinkii way gada waayeen, biyihii waa la gada waayey. Sidoo kale dadkii barakacyaalka ah ee ku noolaa degmada Cadaado ayaguna sidoo kale qayladhaantoodii kor ayay u kacday. Xaaladda way adkaatay, dadkuna waa isku xiran yahay, dadka miyiga degan iyo dadka magaalada degan waa hal nidaam, hal system iskugu xiran yahay.
Marka waxaan leenahay oo aan ka codsanayna hay-adaha samafalka nooc kasta yihiin, midii keeni karta biyo keeni karta, midii raashin keeni karta, midii wax kale keeni karta, midii wax dhaqaala keeni karta. Sidoo kale dadka islaamka ayagana waxaan leenahay dadka xaaladooda waa adag tahay, dadka ha la soo caawiyo oo barnaamijkaas ha laga qayb qaato. Hay-aduhuna waxaan leeyahay si deg deg ah ha u howlgaleen. Deegaanka arrintiisu waa cuslaatay, xaaladdu waa kasii daraysaa. Haddii weliba inta bishan ka dhiman aan roob la helinna, khatar abaara iyo macluula khatar loogu jiraa. Marka waan ka digaynaa, waxaan uga sii hordhacaynaa inaan aysan arrintaasi aysan daah aysan gelin. Marka waxaan leenahay si degdega deegaamada Cadaado ha loola soo gaaro wax kastoo la awoodo. Hay-adaha samafalkuna si dhaba arrintan ha howlgaleen, ha uga howlgaleen, baaqaana si dhaba ha u qaateen.
Abaaro ayaa ka jira deegaano hoos yimaada Galmudug, waxaana dadku xilligan ay ka cabanayaan in xoolahooda aysan u heli karin daaq iyo biyo, waxaana ay soo taraya qayladhaanta ka imaanaysa dadka reer guuraaga. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Qaar ka mid ah haweenka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku soo bandhigeen qaybtii labaad ee taakuleen ay u sameynayaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka. Waryahayaga Cabdiciise Oke ayaa warkan mar kale noo faahfaahinaya.
Haweenka degmooyinka Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada ayaa iska kaashanaya barnaamijka loogu magacdaray Rajada Shacabka iyo isku xilqaamka dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka ee dagaalada kula jira ururka Al-Shabaab. Haweenka gobolka Banaadir oo ku heesayay suugaan ay ku baraarujinayaan ciidamada ayaa bacaynayay cuntooyinka macmacaanka ee ciidanka lagu taageerayo, iyagoona laba neef oo geela, biyo lacabo iyo timir ku diyaariyey laanta Yuusuf Alkooneen ee degmada Boondheere. Gudoomiyaha degmada Boondheere Seynab Yuusuf Weyliye iyo gudoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamed Jaamac Baarqab ayaa madashaasi ka sheegay in ganacsatada iyo shacabka ay ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan taakulaynta ciidamada, waxaana ay ku baaqeen in lala shaqeeyo ciidanka amniga.
Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaahay baa na waafajiyey in ciidamadeenna aagga jira ee baacsanaya sharwadayaasha aan maxaanku idhaahdaa u tabaabushanno, u tabaabushaysanno, ka daba mashxaradno, waxay maxay ta ka daba dhiibno.
Waxaa la yidhi gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Haddaan wiil Soomaaliyeed u dhimanin, gabar Soomaaliyeed ma xaragoonayso, qarannimo ma jirayso. Waxaa laga yaabaa iskuulka ilmuhu dhiganayaan inuu yahay iskuul ummadda Soomaaliyeed xooggooda ay ku dhiseen, laga qaadanayo lacag, askariga ilmihiisana laga bixinayo. Ayadana ma oggolaanayno. Waxaan rabnaa inaad ogaatid ilmaha hooyada iyo aabbaha caadiga ay dhaleen kuwa ciidamadu inay ka qiimo badan yihiin qof walba oo ciidda ku socdo Soomaaliya. Ayagaa noogu qiimo badan, ayagaa ixtiraam naga mudan, ayagaa naga mudan inaan karaamayno.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Axmed Camir Shakeeti ayaa dhankeeda ka hadashay markii labaad oo haweenka degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kaleba ay raashiin iyo adeegyo kale ay ugu taageerayaan ciidanka xoogga dalka ay ku diyaariyeen magaalada Muqdisho.
Aadaan ugu faraxsannahay garab istaaggiinna. Waxaan kaloo rabaa anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya in bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan inay ku daydaan haweenka Soomaaliyeed, haweenka gobolka Banaadir, wasaaradaha isi soo xilqaamay, wasiirka waxbarashada, in lagu daydo qaybaha bulshada inay ku daydaan dhiirigelinta ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u samaynayaan haweenka Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Banaadir. Runtii waa tallaabo ku dayasho mudan, waana filaynaa inay soo dhaqaaqi doonaan bulshada Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii waxaa ku socda isbeddello waaweyn.
Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka gudoomay haweenka gobolka Banaadir taageeradaasi ay u muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Cadowga ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay gabdhaha gobolka Banaadir, waxaan diyaar u nahay inaan ciidanka garab istaagno, aan la difaacno, aana la dagaalno, aan 24 saac xooggeena iyo waqtigeenaba aan ku bixino sida ciidankeena aan mooralka ugu dhisi lahayn, aan u garab istaagi lahayn, ayagana aysan noqonin kuwa dad la'aan hayso, noqdaan kuwa dad sugaayo, ku tashanayo, ku dhiirisan, markuu aagga joogo qalbisan uu ku joogo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa maanta soo saaray digniintii ugu dambeysay uu u jeedinayo ganacsatada waratada ah ee ka ganacsata hareeraha wadooyinka laamiga ee dhexmara degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Sakariye Maxamuud Timcadde.
Howlgalkan oo ahaa mid lagu baneynayo wadooyinka cariiriga ee dhexmara suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa ka bilowday gudaha suuqan subaxnimadii hore ee maanta.
Howlgalkan ayaa ka soo bilowday waddada ka timaada saldhigga booliiska degmada Xamarweyne, waxaana uu ahaa mid lagu qaadayay goobaha ganacsiga sharci darrada oo laga dhisay hareeraha waddooyinka laamigan. Maamulka degmada, saraakiisha ciidanka iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ayaa tallaabadan ku tilmaamay inay tahay mid la doonaya sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka dadka iyo gaadiidka ay ku qabaan isticmaalka waddooyinkan oo ah kuwo aad u mashquul badan oo cariiri ah. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, ayaa markii howlgalkan uu soo dhammaaday warbaahinta ugu warbixiyey.
Waxaan howlgal ka samaynay degmada Xamarweyne oo aan ku furaynay waddooyinkii xirxirnaa. Waxaan hadda furnay qayb ka mid ah waddooyinkaasi, wayna socon doonaan qaybaha kale oo harsan. Waddooyinka hadda aan furnay waxaa ka mid ah waddada soo gasha waddada saldhigga ee soo aadda ilaa Bacadlaha. Sidaad u jeedaan, waddooyinka hadda dadka si caadi ah ay isku dhaafayaan, baabuurkana caadi ayuu u mari karaa. Sidoo kale waxaan ganacsatada aan ka kicinay waddooyinkaasi iyo kuwa kale hadda aan ka kicin doonno. Kormeer waxaan ku tagnay sidoo kale suuqa weyn ee Bacadlaha. Waxaan aragnay in suuqa weyn uu yahay suuqa keliya ee dadkaas lagu soo xarayn karo. Arrintaasina waxaa go'aan aan la wadaagi doonnaa duqa magaalada Muqdisho si uu wareegta ugu soo saaro sidii dadka ku ganacsada waddooyinka ama bartamaha laamiga aan uga leexino, halkaasna aan ugu rarno.
Taliyaha qaybta nabadgelyada waddooyinka, Jenaraal Maxamed Yuusuf Cumar Madaale, ayaa ganacsatada ugu digay inay jebiyaan amarka maamulka degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho.
Shaqo fiican baa la qabtay. Waxaannu ugu baaqaynaa dadka waratada ah in ay waddooyinka banneeyaan gaadiidka loogu talagalay. Ciddii bannayn weyda, amarkaa u hoggaansami weyda, waxay helayaan tallaabo sharci ah. Berri waxaan soo gelinaynaa magaalada ciidanka degaanka, ilaalada degaanka. Sanduuqyada oo dhanna waa la qaadi doonaa, meel dawladdu ugu talagashaa la geyn doonaa. Hantidiinna ilaashada, waddooyinka banneeya, booliiska iyo degmadana gacan ku siiya sidii ay u furi lahaayeen waddooyinka. Idinkay dana idinku jirtaa. Meel haddii dabdhaco laydiin soo mara ma leh, dariiqyada ha la banneeyo.
Tallaabadan ayaa ku soo beegmayso iyada oo maamulka degmada Xamarweyne uu sheegay inaana loo dulqaadan doonin ganacsiga sharci darrada ah ee hareeraha waddooyinka laga dhiso. Waxaana uu sheegay in ganacsatada tallaabo laga qaadi doono haddii amarka maamulka degmada uu u hoggaansami waayaan. Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo ay fooda nagu soo hayso waajibaadka gudashada fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan ah, ayaa haddana kulan ay isugu yimaadeen xubnaha mas'uuliyiinta guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka soo saareen qodobo dhowr ah oo lagu xadidayo adkeynta amniga deegaanadaasi Jubbaland inta lagu guda jiro bisha Ramadaan ee nagu soo beegan. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa ka soo warramay Kismaayo.
Kulan ay maanta yeesheen guddiga amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagaga hadlay adkeynta amniga, xoojinta dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan. Guddiga amniga ayaa inta uu kulanku socday amaro cusub soo saaray, kuwaas oo la xiriirta gawaarida aan sharciga lahayn, sida sharciga lahaanshada, taarikada iyo warqadda wadamarsiinta, iyo sidoo kale in wada walba uu leeyahay kaarka aqoonsiga gaariga ama laysanka. Afhayeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, ayaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay, waxaana dhammaan dadka wadayaasha gaadiidka ah iyo shacabka gaadiidka laba lagula dardaarmay in ay waajib ku tahay qaadashada taarikada.
Dhammaan qodobka koowaad, dhammaan gaadiidleyda ku nool Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, waxaa la farayaa in ay qaataan warqadaha sharciga ah ee gaadiidka, taas oo lagu xaqiijinayo mulkiyadda gaadiidka si loo sugo amniga dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Ciidamada dowlad goboleedka, qodobka labaad, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee loo idmaday kala shaqeynta wasaaradda gaadiidka sharciyeynta baabuurta waa in ay gutaan waajibaadkooda shaqo iyaga oo u dhimrinayo bulshada ay u shaqeynayaan. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa federaalka ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo dhammaan ciidamada staafka u ah madaxda waxaa la farayaa in ay u dhaga nuglaadaan awaamiirta ka soo baxaysa dowlad goboleedka Jubbaland oo ayna sharciyeystaan baabuurta ay gaarka u leeyihiin. Gaariga marka cid kasta hadday taarga la'aan ama warqad la'aan ay gaariga soo kaxaysato, waxaa waaye waxaa fududaanaysa in cadowga ay ku soo dhex dhuntaan, shacabkii lagu dhibaateeya ayaa suuragelayso. Si aysan u suuragalin oo ayaga lafahooda ay u nabad qabaan oo ay nabad ugu noolaadaan, Baa waxaan kula dardaarmaynaa, ku adkaynayna inay gawaarida sharciyaystaan. Sharcigana ayaga ayuu muhiim u yahay, ayaga ayuuna wax u tarayaa. Marka ugu hore amniga ka soka iyo dowladda mas'uuliyadda ka saareed, gaarigaaga inaad adig mulkiyadiisa caddaysata adiga ayay ku anficaysaa. Marka saa darteed waxaan kula dardaarmaynaa, ku boorinaynaa inay qaataan awaamirta ka soo baxday dowlad goboleedka Jubbaland oo ay u hoggaansamaan, gawaaridana ay sharciyeystaan. Gaarigii aan sharciyeysan ee maanta kadib lagu arkay magaalada Kismaayo, insha Allah bidnillahi kariim, waxaan rajaynayaa in ay wasaaradda gaadiidka iyo cidda u xilsaareed ay sharciga horgeyn doonto. Laakiin annaga ka wasaaradda amni ahaan waxaa naga qusay oo kale ah gaadiidka inuu sharci leeyahay, tixraac uu leeyahay ayaa naga qusayso. Ta aan ka hadlaynan gaariga inuu tixraac leeyahay, aan u tixraaci karno meeshii laga leeyahay iyo cidda leh ayaan ugu talagalnay. Taa ayaan ka hadlaynaa. Tan laakiin kala garashada iyo maxaa u kala astaysan wasaaradda gaadiidka ayay.
Guddiga amniga ayaa sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ku ammaanay howlgalka joogtada ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, ayagoo sheegay in magaalooyinka kala duwan ee Jubbaland la adkeyn doono amnigooda maadaama ay bisha barakaysan ee Ramadaan ay fooda nagu soo hayso. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Horyahayaga Mascuud aad buu umahadsan yahay. Markana haddii aanu eegno gobolka Sool, wararka ka imaanaya koonfurta gobolkaasi ayaa sheegaya in wasiirka biyaha Somaliland uu socdaal kusoo kala bixiyey deegaano ka tirsan koonfurta gobolkaasi, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Qadar Rigaax.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa saaka iriirtii waa beri gaadhay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool sida degmooyinka Kalabaydh, Dharkayn, Dabataag, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha guud ahaan deegaamadaasi. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ayaa markii uu gaadhay deegaamadaasi waxa uu xadhigga ka jaray xarun lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka oo ay hirgeliyeen dadka deegaankaasi.
Socday wuxuu u socday inuu arko baahida meesha ka jirtee biyood, waana ula tagnay, waana naga ajiibay inuu nalana soo arko. Wuxuu arkana dee baahidaa wax ka qabto.
Iyo waftiga ballaadhan ee la socda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaadkiina aad timaadeen ee soo ajiibteen xafladdan iyo tii ahayd ma taqaannaa biyaha iyo baahida ka jirta Dharkayn ama degaankanba.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, isagoo oo sheegay dadweynaha deegaankaasi muhiimadda safarkiisana inay ahayd si uu ula socdo xaaladda biyo-la'aaneed ee ka jirta deegaankaasi, waxaana uu sheegay inuu wax weyn ka qaban doono.
Waxaan sharaf iyo karaamo iyo cisi ugu hayaa dhammaan odayaasha deegaanka iyo dhammaan dadka sharafta leh ee Dharkayn. Guud ahaan haddaan wax yar uun u noqdo, waa run dowladda dadka iyo xukuumadda maanta dalka joogta oo aan ka mid ahay golaheeda wasiirada, waajibaad baa ka saaran ummaddu inay wixii baahiya ee jirta laga qabto wixii laga awoodo. Way u baahan tahay dibudhis iyo kabi in ay dib uga kabato magaaladan iyo magaalooyin la midaba inay ka kabtaan dhibtii gaadhay oo Dharkayn ay ugu horeyso. Wasiir ahaan wasaaradda biyaha waxaan isleeyahay wixii awooda waxaan siin doonaa laba tuulo oo aan soo arkay, laba magaalo, laba degmo oo Dharkayn iyo Agoljanno. Ummaddu markay wax wada leedahay laba waajibaad baa jira. Waajibaadna dowladdaa leh oo calanka iyo ciidda iyo dowladnimada in la ilaaliyo qofka muwaadinka ah xaq baa loogu leeyahay.
Waa Khadar Faarax Khatar Gax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, waxa ay sheegayaan in halkaas lagu qabtay xaflad shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey ku dhowaad 10 arday ah oo baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء، إن الله فقير ونحن أغنياء، سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق.
Xafladan oo ahayd mid abaalmarno lagu guddoonsiinayay ilaa iyo 8 arday oo barashada Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay markaska Muscab bin Cubayr ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa ka qayb galay culamaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casumay.
Qaar ka mid a culimmadii iyo waalidiintii ka qayb gashay xafladda lagu maamuusayay ardada dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ee markaska Muscab bin Cubayr, islamarkaana abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayo, madasha ka hadla ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay caruurta oo la bara Qur-aanka Kariimka, iyagoona u mahad celiyo maamulka iyo macalimiinta markaska.
Haddii aad aragtid waladkaadii adigu Ilaahay ku siiyey isagoo dadaalahayo, qur'aankii ku dadaalahayo, imaanshihii dugsiga isagoo ku dadaalahayo, xifdiga qur-aanka isagoo ku dadaalahayo, salaaddii asagoo ku dadaalahayo, waa inuu waxuu ku farxo asagana aasiisaan. Wax ka wanaagsanoo ka weynin badan xaqiiqada markaan ka hadlayna ma jirto inuu qofka qur-aanka xifdiyo. Haddii marka ilmahaadii uu qur'aanka dhammeeyey oo uu dadaalkaasi sameeyey dhowr sano intuu u dulqaatay, waa inaad hadiyad qiimo badan aad siisaa adiga waaridka ah, si niyaddiisana aad u kabtid, himadiisana aad u kor yeeshid. Maxaa yeele wuxuu noqonayaa qofkaasi dareemahayaa in wax aad u qiimo badan uu hantay buu dareemahayaa, waaridkana uu ku gacan siinahayo. Markii shaygii qofka loo ammaano, shaygii qofka hadiyad lagu siiyo, shayga qofka bini'aadamka ah loo macaaneeyo, macaan buu u noqdaa. Laakiin haddaan u macaanayn weyno, hadiyad aan ku siin weyno, niyaddooda aan ku dhisi weyno, wuxuu iska noqonaya qofkii qof iska himo jaban ama niyo jaban. Sayse marka taa u dhicin aan ku dadaalna kulligeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad awalan Ilaahay u mahadinhayaa, waxaan kaloo u mahadinhayaa walaalaha waalidiinta dhammaan iyo mucallimiinta hawshaan ka soo shaqeeyey.
Marka waxa kaloo nii leeyahay, macalimiinta hala sharfo, macalimiinta hala weyneeyo. Macalin markii lagu dhahayo, macalin wuxuu sugay inuu nebi noqdo. Maanta macalin 2000 waa siinaa markii ardayga loo diro.
Intaasi kadib maamulaha markaska Muscab bin Cubayr ee xaafadii Islii, Xasan Ibraahim Ismaaciil, oo xafladda ka hadla ayaa ka sheekeeyay marxaladaha ay soo mareen ardada dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo markaska.
Maanta waxaan isugu imaan halkan xaflad qalinjibin ah Qur-aanka Kariimka ku saabsan. Waxay ugu weynaa oo la maamuusi lahaa weeye inaan loo arkin waxaan baranayn horta wax easy inay yihiin ama wax fudud inay yihiin. Waa kitaabkii Ilaahay oo cid walbaba aan la siin keli lagu helo alla bari iyo inaad Ilaahay ku xirnaato ood mar kastaba Ilaahay barid oo Ilaahay ii fududay aad tidhaahid, iyo baarinimo waalidkaadana aad baari u noqotid, macalinkaagana aad baari u noqotid. Lacag baana lagu helin, xoog baana lagu helin, wax lagu helayo ma jirto. Waayo haddii wax awood iyo lacag lagu helayo ay tahay, waxaa la siin lahaa rag badan ayaa la siin lahaa. Oo waagi waxay uu soo degaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxa Qurayshtii waxay tiri waad ogeedeen, haddii micnaha Qur-aanku uu xaq yahay ama diinta ay xaq tahay, maxaa ragga waaweyn oo akaabirta oo magaalada laga yaqaano oo ee Quraysh madaxdeeda ah maxaa looga soo dejin waayay dheheen.
Waryahayaga Cabdiweli Tawakal aad buu mahadsan yahay warbixintaasi nooga soo diray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ee dhowaa loogu magacaabay gobolka Sool ayaa maanta magaalada Laascaanood waxa uu kula wareegay xilkaasi cusub ee loo soo magacaabay. Mar kale Qadarigaax ayaa kasoo warramay Laascaano.
Munaasabad xilka loogu kala wareejinayo suduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka Dr. Bile Xaaji Maxamuud Cali iyo weliba suduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka Dr. Maxamuud Xaaji Khaliif Miiraaf ayaa ka qabsoontay hoolka wasaaradda caafimaadka ee magaalada Laascaanood, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Sool, kan degmooyinka Laascaanood iyo Xaysimo, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay cuqaal iyo waxgarad kasoo qayb galay munaasabadan.
Ummadda bulshada gobolka ku nool oo dhan, mid miyi jooga, mid magaalo jooga, mid tuulo jooga, mid halka jooga, mid dhakhtarka ku jira, dee waxay la tahay xilkaa ummadda oo dhan baad la wareegtay.
Xafladan ballaadhan ee isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub xilka lagu kala wareejinayo oo sida quruxda badan looga soo qayb galana waan idin mahadnaqayaa. Isuduwihii hore oo wasaaradda caafimaadka Bile Xaaji Maxamuud waa nin tabarna leh, howlgarna ah, ceeb kalama tegin, sharaf buu kala tegey. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa Bilow abti, adiguna dee soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Runtii dardaarinkii ay ku siiyeen Daakir iyo Darawal iyo Sheekh Yuusuf baa kugu filan.
Oo wax la taaban karo runtii oo raada oo caafimaad ka qabtay marka laga tago bisha cas leh, daacadna runtii oo shaqadiisa daacad u ah. Shaqaalihiina caafimaadka waxaa waajib idinku ah, aanna idinku boorinaynaa inaad si daacada ula shaqaysaan.
Maxamuud Khaliif Faarax Miraaf, waxaan leeyahay Maxamuudow, adeer lacag ha jeclaana, waa kow. Laba, khalad adigu gal, laakiin khalad qof kale ha gelin. Saddex, Waad ka nasiib badantay kuwii horeo, xoog badana waad leedahay, waana caafimaad, dhalinyarna waa tahay. Meeshaan waxaa badan qoladaada oo wada dhalinyara dadkao dhani.
Dhankiisa waxaa halkaa ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka, Dr. Bili Xaaji Maxamuud Cali.
Waxaa laga yaabee berri ka maalin in Maxamuud tago oo mid kale yimaado, inaan soo noqdo oo mid kale qofka kaa kale Maxamuud ka bedelay inaan ka bedelo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sidaad ila soo shaqayseen ee sharafta lahaa, shaqaalaha caafimaadka, hay-adaha oo aanay ilaa weyn Bisha Cas, hay-adda Bisha Cas, hay-adda ARC, labada hay-adeed ee ii ahaa udubdhaxaadka bay ahaayeen aniga.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka, Dr. Maxamuud Xaaji Khaliif Miiraaf.
Ma ihi anigu qof halakan ku cusub. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha caafimaadka, waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii gobolka ee caafimaadka, waxaan ahaa xidhiidhyaha caafimaadka aasaasiga ah ee gobolka. Halka aan codsanayaa oo bulshaweynta gobolka Sool, gobolka Xaysimo iyo dhammaan deegaanka baan ka codsanayaa waxa weeye waa hal eray oo ah cadaaladda ay farteen waan qaadanayaa, idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad ii cadaalad samaysaan.
Sidoo kalena Dr. Bili Xaaji Maxamuud Cali, isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka, ayaa waxaa shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka telefishinka Universal.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa ayaa maanta ka qayb galay soo dhoweyn ballaaran oo halkaasi lagu sameynayey Malaaq Cali Maxamed Wehliye oo gaaray magaalada Cape Town, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Xasan Kaafi Maxamed Shire oo warkan noo soo diray.
Wafdi ka socday dowladda hoose oo uu ka mid yahay Malaaq Cali Maxamed Wehliye ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka dayuuradaha ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika.
Waxaan soo dhaweynaynaa malaaqayna weyn aan aad u jecelnahay oon magaciisa heno, Malaaq Cali Malaaq Maxamed ayaan maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa magaalada Cape Town.
Waa dhaqan oo waa duubduubabka ka mida Soomaaliyeed. Inaan soo dhowayno xaqow noogu lahay, waxaana gudannay wixii annaga nala ka rabay. Akhyaarta soo dhowaysay waxaan leenahay waa mahadsan yihiin 100%.
Malaaqayna sharafta leh, ku soo dhawow Cape Town, welcome ayaa ku leenahay.
Waxaan leenahay inagoo Soomaaliyahan marka hore leenahay welcome to Cape Town, saasaan leenahay, kusoo dhowow malaakh.
Waxaan soo dhoweynhaynaa insha Allahu walaaladeen Malaaqa iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf oo yacni inooga yimid waddankeennii hooyo.
Waxaan leenahay haddii Ilaahay yidhaha isku wada ujeeddaan nahay, duub Soomaaliyaan soo dhoweyna, midkii kaloo berihii tiimaana waa soo dhoweynayna insha Allah.
Soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, maxabo iyo walaaltinimo ku soo dhowaada diiran. Aad baan idiin soo dhoweynhaynaa. Waxaad u timaadeen walaalihiin oo idin jecel, maanta oo dhan idin sugahayey.
Malaaqa oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed, isagoona sheegay inuu aad uga xun yahay dhibaatada loo geysto ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika.
Dhammaan marti sharafka qiimaha badan oo maanta halkaa isku yimid, maanta waa maalin qiimo badan oo aad iyo aad macnaha aad u faraxsannahay. Waa maalin bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town. Waxaa aad iyo aad ugu soo dhaweynaa, aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha faraha badan la ee noo sameeyeen. Meesha aad ku nooshihiin iyo halka joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu idigu badbaadiyo dhibaatooyinka faraha badan la oo maalin kasta idaacadahan ka dhegaysanana. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa macnaha ahaan inaa la qaybsano dhibaatada iyo dhibka iyo ganacsatada Soomaaliyeed halkaa ku nool, dhibaatooyinka mataqana mar kasta meediyaha aan ka maqalna. Yaa waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan la qaybsano xanuunka haaya. Annagana waa idiin iman dhibaatadaas inaan idinla qaybsano, inaan idiin mahad celinno, inaan idiin dhiirigelino.
Agaasimaha xiriirka dadweynaha ee gobolka Banaadir Yuusuf Cumar ayaa isna dhankiisa ka mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey dalkani Koonfur Afrika.
Dhammaan jaaliyadda reer South Africa, gaar ahaan Cape Town, waxaan uga mahad celinaynaa sida diiran ay noogu soo dhoweeyeen maanta halkan. Waxaan hubaa in ay yihiin dad isku xidhan oo had iyo jeerba iska warqabo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in dhibaatooyinka mar kasta halkan ka dhaco oo muwaadiniinta Soomaaliyeed soo gaaro, oo ugu dambeeyay dhibaatadii ka dhacday Strand iyo eriyaalkeeda, in Ilaahay culayskaas naga dulqaado.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho caawa naga inta.
Waa 21-ka bisha Abriil sanadka 2019. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Tan iyo kulan dambe hadduu Ebraale ka noqdo, waxaan idinku dhaafina sidaa iyo nabadgelyo.